Ururka shaqaalaha dhismaha Somaliland ee Tawakal oo adeegsanayo xirfadooda ayaa si mutadawacnimo ah waxay dayactir iyo nashqadayn ugu sameeyeen deyrka dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Xubno ku hadlay afka ururka shaqaalaha dhismaha Somaliland ee Tawakal la-aantooda xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wixii horumara ee dalka ka socda, iyagoo bulshada u soo jeediyey inay ka qayb qaataan bilicda iyo dibudhiska goobaha muhiimka ah.
Anigaa ku hadlaya afka ururka shaqaalaha dhismaha Somaliland ee Tawakal, waaxda Maxamed Mooge, maanta waxaanu halkan ku dayactiray iskuulka oo wajahadda aanu rinjeennay. Waxaa la yaallaa wixii dayactira ee dalka ka socda ee waaxdeeda ka socdana aanu ka qayb qaadanna oo diyaar baanu nahay. Ummadda soo reer Maxamed Moogena waxaan ugu baaqayaa oon u sheegayaa in ay sidaasoo kale ka qayb qaataan waxyaabaha bilicda xaafadda ka socda.
Waxaanu diyaarunahay haddaan nahay ururka Tawakal inaanu ka qayb qaadano waddooyinka iyo howlaha kasta dan guuda, horumarinta dalka dhammaantiid inaanu ka qayb qaadano ayaanu diyaarunahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda iyo madaxda qaranka dhammaantood, ilaa madaxweyne ilaa maayirka imanka dee shaqaynaya sida xawligaa ku shaqaynaya.
Xogayaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Khadar Xuseen Daahir, iyo xubno ku hadlay afka maamulka dugsiga hoose dhexe ee degmada Maxamed Mooge ayaa ururka shaqaalaha dhismaha Somaliland ee Tawakal waxa ay uga mahad celiyeen dayactirka ay ku sameeyeen deyrka dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Maxamed Mooge.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda, TV-ga qaranka, ururka Tawakal oo isxilqaamay si mutadawacnimo ah. Sidaa wada arkaysaan, waxqabadka ay muujiyeen waa mid loo baahnaa. Waa iskuulkan degmada Maxamed Mooge ee hoose dhexe.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka shaqaalaha Tawakal ee degmada Maxamed Mooge ka dhisan oo noogu tabarucay inay bilicda iskuulka wax ka qabtaan. Iyaga iyo ciddii kalebana waan u baahan nahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulka degmada oo xogayo iminka nagala joogo oo isna had iyo jeer nagala warhaya baahiyaha iskuulka. Iskuulku waxa uu cagaheeda ku taagan yahay ee uu ku dhisan yahayna waa wasaaradda waxbarashada. Halkan wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahad celinayay wasiirkeeda. Waa wasiir aad u dadaal badan, waa wasiir karti badan, waa wasiir shaqo badan iyo wax badan ka bedelay habkii ay ku socotay wasaaradda waxbarashadu. Allaha barakeeyo wasiirkan. Halkan mahad weyn baan uga celinaynaa.
Waxaan odhan karnaa waa naftood hurayaal. Bulshaweynta kale ee degmada ku dhaqanna waxaanu ka codsanaynaa in iyaguna sidaa uga qayb qaataan.